Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha laho meel kasta adduunyada aa ka joogtaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Allay mahad u sugnaatay, Ilaahay baa mahad leh. Ha la soo dhowaado, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow. Adduunyadu waad arkaysaan siyaasad xumada iyo aqli darrada iyo ilbaxnimo xumada dhibaatadaasay leedahay. Soomaali waxay tidhaahdaa: nimaan tali jirin hadduu tago, nimaan tegi doonaa taga. Dalkii haadaana lagu riday. Midnimadii dalkaa waxay ku jirtaa khatar ku jirtaa. Qarnimadii Soomaaliya khatar la gershay. Waa waxyaabaha aan la yaabanahay, runtii aan la yaabanahay. Nin dhan oo wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya ku magacaaban, wuxuu ku magacaaban yahay wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku magacaaban yahay. Waxaan arkay video asagoo shir ku qabahaya Qaahira oo uu la shirayo jaalidda Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay Itoobiya warqadihii ay qortay waxay saxiixday, ogolaatay Soomaaliya qarnimadeedii iyo midnimadeedii ayay ogolaatay wuri. Waxay saxiixday midnimadii Soomaaliya iyo madax bannaanida Soomaaliya. Waa wasiir dhan oo arrimaha dibadda ah. Markaasuu 2024 oo wuxuu leeyahay qarnimada Soomaaliya Itoobiya ogolaatay iyo madax bannaanida Soomaaliyeed. Warrimayow, ninkaas wasiirka ah intuu ku noolaa jiray, intuu joogi jiray, ma oga miyaa Soomaaliya 1960kii inay xornimo qaadatay oo dowlad madax bannaan noqotay oo mataqaanaa UN-ka ka mid noqotay oo Midowga Afrika ka mid noqotay oo waddamada Islaamka ka mid noqotay oo Jaamacadda Carabta ka mid noqotay? Xisaabta ma ugu qorramiya? Axmed Siciid Xirsi, walaalkay, waa ku salaamay. Axmedow, waxaan la yaabay shirkii Fiqi oo ku qabtay Qaahira. Videogaas waa soo dejiye, waa haayaa. Hadalkiisa markaad fiirsatid, Itoobiya waxaa laga baryaa na aqoonsada, Etoobiyey na aqoonso, dal inaan nahay na aqoonso ah Itoobiya laga baryaa 2024. Markaasuu leeyahay shirkii Ankara waa lagu guulaystay, Itoobiya waxay aqoonsatay qarnimadeenna aqoonsatay. Faan miyaa? Goormaan xorriyadda qaadanay? Goormaan calanka buluuggaa taaganay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aqoon xumadu iyo diblomaasiyad xumadu waa taasaa, waad arkaysaan. Waxaa ka sii daran inta madaxtooye laisugu tegey, anigu xanta igama qarsoona, waxaa la yidhi Itoobiya waxay rabta aan u yeelno, wax allaale waxay rabta Itoobiya aan u yeelno. Haa, Farmaajaba waa u yeeli jiriye, Farmaajo waxa u yeelay aan mataqaan sida Farmaajo iska dhigno, irdaha aan soo xirno. Haye, waa loo tanasulay. Maya, waa 2024 shirka markuu qabahay, 2005 maahan. Shirka oo qabto waa December waaye, 2024 waaye. Ma adiga ha qaldin, 2024 waa shirka uu ka hadlaya asaga, meesha ka hadlaya saas waaye. Axmed Maxamed, Itoobiya wax walba ay rabtaa aan u sameyna si aan uga faa'iidaysano Axmed Madoobe inay noo qabato, Gedaan noo qabato, wax walba aan u yeelno. Waa loo tegey, wax walbaa loo sheegay, bad waa ku sii haynaa ha layidhi, meeshaa rabta ka dooraa layidhi. Midnimadii iyo qarnimadii iyo magacii iyo sumcaddii Soomaaliyeed dhulkaa lagu jiiday, iyadoo la raba hal shaksi bes. Waxa qarnimada loo bixihaya waa hal shaksi iyo hal gobol la yidhahdo Gedo, la yidhahdo Gedo la yidhaahdo. Intii tii lagu mashquulsanay Kenya meeshaan fud ka soo tiri, Kenyaaba timidba. Nin wax cunay xiso, nin wax cunay xisoo, nin baahani gob maahan. Markii jaadka aada canshuurta ka qaadahaysay, markii booska lagu sii hayey, lagaa sii hayey, dhulka lagaa sii hayey, meesha leeyahay Nairobi lagaa sii hayay, waxaasoo idil adigu faan iyo xaragaad mooday lacagan ka qaataa, jaadka ka qaataa, dhulaa Kenya isiisay, magacaa lagu raadihaye, waatan maanta ku dishay. Aad maanta aadan juuq u dhihi karin, juuq u dhihi karin, biduuna amar, iyadoon cid amar laga qaatay aysan jirin, yaa diyaarad hawada Soomaaliya soo gashay. Ciday amar ka qaadata ma jirto. Kenya ka soo kacday, waxay ku degatay Kismaayo, Sheekh Axmed ay ka qaaday, waxay geysay xagga shiraraa ka socda. Safiirkaa loo wacay, waxay tahay Kenya waxaa awadiin saan xee tahay, xee tahay. Howlaan leenahaa layidhi, hawl ayaan leenahay. Saakay haddana diyaarad kala Kismaayo dig ka soo tiri, Etoobiya ka soo kacday, lama celi karo. Rakaabay ka soo qaaday iyo odayaal dhaqameedyo uu ku jiro mataqaana ugaaskii reer Xasan Gaalshireed ku jiro. Waa soo qaaday, Doolow Etoobiya ku degatay, Kismaayo ka soo qaaday biduuna amar. Cid wax la weydiiyahaya ma leh, hawo lala hadlaya ma lahan, raadaar Muqdishoyaal oo lala hadlaya ma lahan. Waa ma soo geli karnaa iyo diyaaradda nooceeda saas waa iyo duulimaadkeena waa nambarkaas iyo dariiqaasaan ku soconnaa iyo joogga intaasoo fiidan cirka mataa ku jirnaa iyo wax loo sheegay lama arko, wax loo sheegay lama arko. Isku soo duubo, qarannimadii iyo midnimadii dalka godaa lagu wadaa, god ay ku socotaa. 2025 aan maanta joognaa. 2004-tii shirkii lagu qabtay Ankara waa arkayseen. Waxaana ii markhaati furay Axmed Macalin Fiqi shirki uu ku qabtay Kayro, uu ku qabtay oo kula shiraayey mataqaanaa jaalidda Soomaaliyeed. Wuxuu caddeeyey videogaas, waa soo goyha, waa soo jaraa, waa soo dhigaa. Wuxuu caddeeyey in aqoonsi laga tuugayo Etoobiya, na aqoonso dal inaan nahay, qaran jira inaan nahay, na aqoonso. Waa dalkan mataqaanaa dhowr iyo 60-ka sano ka badan xornimada haysta wey. Yaa maanta waxaa leeyahay na aqoonso, maanta waxaa leeyahay na aqoonso, Etoobiya na aqoonso. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Warnimo yaho waa la yaaba. Marka intii dhulka ii gad, booska ii soo gad, xarumihii dowladda ii gad, iskuulaadka ii gad, cisbitaal Martiina waa beec, meel heblo waa beec, xarumihii militariga waa beec. Intii dhulka la cunaayey, dhulka la cunaayey, dhulka la cunaayey, dhulka la cunaayey. Horta midkaa magaca soo badashoo laleeyahay guud laki la leeyahay, midnimada annagaana keennay, annagaana hayna. Soomaali kala go'i mayso, annagaana haysanna. Ma garatay? Kuwa caaqdaa oo shisheeyaha u shaqeeya na dalka waa laga qaban, dalka waa laga qaban, ama bood ama dhac. Waxaan marka idin leeyahay, intii wax lagu fooraray, wax la xado lagu fooraray, wax la xado lagu fooraray, lagu fooraray, horta halkaasay baashu taagan tahay, halkaasay horta baashu taagan tahay. Bal waa kaasaa Farmaajo nin xorow ahay, nin xor ah, nin xorow ahay oon fara laga haynin, xor buu ahaa. Dhul lama siin oo Kenya dhul isii ma dhihin, Kenya ma gacan hoorsan, Kenya jaadka canshuur aan ka qaata ma dhihin. Siduu doono ula dhaqmaayo, si allaale soo doono ula dhaqmaayo. Jaadkuu ka joojihaye, diyaaraduhu ka joojihaye, wax buu ka sameeyahaye. Laakiin qofka markuu xor yahay siduu doono u dhaqmi karaa. Laakiin markii baryadaada iyo lacag isii, waxaasaan ku yeelaa, wax maysiihe, Waxaasaan ku yeelaya, wax maysiihe, xaggan kaaga talasulaya, waxaas maysiihe. Intaad maraysid qofkaas dilinaad tahay, dilinaad tahay. Tusaale yar haddaan idiin sheego, aniga hadda Xasan Weliya Facebookgaas intaan soo galaan si xorriyadla u hadlaa, si xorriyadlaan u hadlaa. Maxaa keenaya? Xolaan ahay, cidna fara igama hayso, cidna fara igama hayso. Halkaas inta soo fadhiistaan saan doona u hadlaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Jirjiroo lama noqon oo daqiiqadba meel lama aadin, daqiiqadba meel lama aadin. Shalay qofkii i bartay ilaa maanta so ugu bartaan ahay. Dadka isgedgedihaya oo inta xoogaa hore wax yar la siiyo xagga u wareegaya ee haddana xagga u soo wareegaya ee intaasaa lagu siyaa, waxaan ii dhadhahay anigu bihi. Waxaan dhaho iyo waxaan idhaahdo wax maskaxdeeda iyo aqoonteeda iyo aragtideeda ka soo baxa waay. Farmaajona saasa u ahay. Waxaan idin leeyahay marka Soomaaliya horta halkaasi maraysaa. Maxaa kuu soo haray? Muqdisho. Muqdisho waa foolanaysaa. Waxaa ka socda hub urursi. Qoryihii aakayaasha ahaa ee 900, 1200 la gadaayey, maanta Muqdisho wuxuu ka maraa 2000 iyo abbaafuu ka maraa qoriga aaka ahay. Rasaastii aakaha ee xabadda nus doolar ama halka doolar la gadaayey cirkaasay martay. Waxaa ka socda Xamar suuq, waxaa ka furmay xoog badan oo ah in hubka la kala gato, hubkii aada loo kala iibsado. Taasna waxay na tusinaysaa in dagaal la abaabulayo oo laysku dhici doono maalmaha kale soo socda, haddaan Ilaahay weji kale u furin, haddaan Ilaahay weji kale u furin. In maanta waxaa Muqdisho ka socda isku dhac inay ka dhici doonto ayaanu aragnaa. Ciidamadii qaranka ee la dhisay ee xoogga lahaa kas cadaa loo burburshay oo loo dhameeyey, loo xasuuqay, kas cadaa loo dhameeyey. Mar aan shalay aan contacti la sameeyey oon ciidamada aan la hadlay, waxay ii sheegeen ciidamadu waa laba nooc. Kuwa waa kuwii hore ee Gorgor iyo Danab iyo mataqaanaa Haram Cad lahaa ee Turkiga lagu tababaraya iyo Amerikaanka ay tababarayeen. Kuwana waa ciidan beeleed hadda Xasan Sheekh uu qortay oo u badan jufadiisa, u badan ciddiisa u badan. Ciidamadii waxay yidhaahdeen maraan shalay la sheekaystay, waxay dhaheen: "Xasan Weliyow, ciidankii ninkaa waa kala dilay, cuqdadow kala gelshay, wuxuu ka xushay wixii qabiilkiisii ahaa, kuwaasoo darajo darajo inuu dallacsiiyo iyo inuu xilal u magacaabo ka dhigay. Qaar waxaa ku jiray dheheen, Xasan Weliyow, qaar waxaa ku jiray dheheen maalintii naloo keenaya annaga aan dhibbow ka saarnay oo aan sida loo gaardiyey kow laba aan barnay, maantana gaashaanlo dhexe ah. 3 sano gudahood yaa wuxuu ku qaatay gaashaanlo dhexe, markaasuu aag taliya looga dhigay. Askarigii dhibowga u bilaabay ee kow iyo laba u bilaabana waa joogaa, asoon darlicinuu joogaa. Ciidamadii Haramcad iyo Gorgor iyo Danab waxaa laga gooyey gunnadii, waxaa laga gooyey raashinkii qaadanayeen. Waxay qaataan mushaar qalleel ahay qaataan oo weliba marmarka qaarkood wax laga gooy. Waxaa la yaab ah Soomaaliya oo la yaab ah oo wax lala yaabo ah, waxay soo rogeen in kaarka ID kaarka ciidamada, waxay dhaheen oo askariga caddeynaya inuu askari yahay, darajadiis ku qoran tahay, nooca dhiiggiis ku qoran yahay, taariikhda uu sabax ku qoran yahay, askariga inuu yahay teestarihii askariga caddeynaysa. Waxay soo rogeen inuu dhacaayo, la cusboonaysiihayo. Kambaniyaa loo samaystay, kambaniyaa loo sameeyey, shirkadaa loo sameeyey. Kambanigaas loo samaystay ayaa askariga waxaa laga goyhaa lacag $10 laga goyhaa. Waxaa leeyahy kaarka waa dhacay, waa lasoo cusboonaysiintii. Askarigii qaranka ahaayo xaq ugu lahaa inay kaarkiisa dowladdu samayso, kambani private ahaa aa lagu wareejiyey.
Kambanigaas bareefadka ahaa kaarkii ID kaarka u sameynaya $10 mushaarkiisa loogu jiraa. Dadaa lagu naasnuuji rabaa, dadaa lagu naasnuujihaa. Arrintaasna waa dhacday. Marka waxay ii sheegeen ciidanka in haddii Muqdisho dagaal ka dhaco inaysan wax shaqaa iyo wax suqula aysan ku lahayn. Sababta ay tahay, ciidankii waxay dhaheen waa la laayey, dhulkaasaa lagu laayay, si ku talagalah loo laayay. Tusaale ahaan Cows Weyne oo kale, markii ciidankii lagu xasuuqayey waxay dalbadeen 5000 oo Shabaab ah ku soo duulay, ciidan yaroo meesha la geeyey. 2 maalmooday ciidankaas isdifaacayeen, dagaalamayeen. Labada maalmood ee dagaalka ay ku jireen waxay soo wacayeen wasaaradda gaashaandhigga ayagoo ka codsahaya in loo soo diro diyaaradihii daroonka ahaa oo nimankan ka waabiya. Taleefanaa laga dasada, taleefanaa laga dasada, ilaa ciidanka meesha lagu xasuuqo in yaraa ka soo baxsatay. 5000 ee Eritreya lagu soo tababaray ee aada ogsoon tihiin juhdiga laga maray, ee 4 sano tababar ku jirta kumaandoosa oo ayu nooc la soo baray, oo qaarkood bayladyo ahaayeen, qaarkood farsamayaqaano ahaayeen, lama haayo, lama haayo. Eber suuqeeda kala gala layidhi. Marka waxaan leeyahay, marka waa halkeedii, waa maalintii, waa maalintii Farxaanow Odawaayow la dhahaya halkeedii waaye. Waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed, waad aragtaan dhibaatadii laidiin geystay, waad aragtaan xuquuqdiinnii lagu tuntay, waad aragtaan sharaftii iyo cirdigii magaca Soomaaliyeed meesha dhigay, waa aragtaan beenta laidiin sheegaya, Etoobiya cadowgeyna ah, Etoobiya iyo Shabaab Etoobiya ka daran. Waad aragtaan munaafiqnimadii in Etoobiya la aaday, lasoo dhudhukaday, lasoo dhudhukaday, haddana aan waxba u hagaagin, waxba uma hagaagin. Waad aragtaan sharafta iyo qarnimada Soomaaliyeed. Ciidankow, idinkaa huwan, ilaaliya dagaalada qabaa'ilka ee soo socdaan arkayno, ka fogaada. Ciidan qarnaad tihiin, ka fogaada, ha ku milmina. Xasan Sheikh waad ogtihiin inuu samaystay ciidan u gaarahoo beeshiisaahoo saddex saddex bilood iyo lix lix bilood tababar ah la soo siiyey, waad ogtihiin. Maalmahan soo socdana waxbaa dhici doona. Waxaan leeyahay ciidankaygow, ar ciidankaygow, wiilashii Soomaaliyeedow, magaca Soomaali ciidanka ku ahaayow oo lagu soo xulay oo aan qabiil lagu soo xalin oo dhowrsan ee loo xulay, loo tababaray inay dalka difaacaan, inay dalka cadow ka ilaashaan, saas darteedna jiritaankoodii ay kuwan jooga ay kala direen. Waxaan leeyahay ciidankaygow, ka digtoonaada colaadda qabiil, ha gelina. Xasan yousan idinku shaqaysan. Waxaad ogsoontihiin Raaskambooni wixii ka dhacay, ciidan meel halkaas ta la geeyey, duur cidlaa looga tegay, ee hal baabuuro tignikaa loo geeyey, lagu go'doonshay. Axmedaa Soomaali noqday oo nin Soomaali noqda maahane, oo wixii maxaabiisna soo gudbiye, wixii dhaawacana daaweeye soo gudbiye noqdo maahane. Ciidankaygow, ha ku kadsoomina Xasan Sheekh waxa uu wada, ha ku kadsoomina. Bannaanka Ilaahay ka mara. Hebel ku duula iyo hebel ku duula iyo dalka qori lala mari karo waa beentiis. Waa ninkaad aragteen, waa ninkaad aragteen gunadiina jirtay, waa ninkaad aragteen walaalihiin iyo saaxiibadiin aad isku eejka aheedeen, isku tababarka aheedeen laaye. Waa ninkaad aragteen beriiskii mataqaanaa ciidanku cun lahaa idinka goostay, iska dhaaf wax kale, ee mushaarkiina ku soo aruurshay gunno keliya, halkii Farmaajo uu bixin jiray gunno iyo mushaar iyo raashin uu bixin jiray. Weliba raashinku raashin taya leh, inta soo kontarool asagoo baqaarada tago dekadda soo firsho. Goormaa noogu dambeysay baasto Santaluujiya? Goormay ahayd? Iyo baasta Bagaane goormay ahayd? Goormaa u dambeysay bariiskii dhudhubnaa ee baasmatiga ahaa, digirtii, gasacdihii malayga ahaa, timirtii, saliiddii, oo weliba saliiddu waxay ahayd sunflower ay ahayd, gabaldayay ahayd, ma ahayn Saliidan caagga ah ma ahayn, sunflower ciidanka la siihayo. Qof kastaa ka marqaatiya. Isbitaalkii xooggu qarashkiisa mushaarkiisa ku dayactiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku dhigay kombiyuutarada iyo raajooyinka iyo daawadaba ku dhigay. Maanta ma lahaayaa? Lama hayo. Isbitaalka waa la bilaqaystay, wax alaa wixii alaa dhex yeel waa la qaatay, eber. Waa nasiib darro. Waxaan leeyahay marka ciidankow, ha ku kadsoomina Xasan Sheekh. Maalintay xabadda bilaabato, nin kastaa gurigiisa ha aado, nin kastaana degmadiisa ha aado, waa la isu soo noqon. Waxaa keliya idinka rabnaa waxay tahay inaad inta hadda aad ku joogtaan aad tirakoobtaan, iyo wixii ka haray ciidamada Eritrea, wixii ka haray inaad tirakoobtaan. Intiina xeryaha jooga istirakooba, teleefanada kala qorta, magacyadiin liiskiina samaysta. Maalintii berri dowlad caadila timaada saad u soo noqotiin oo dowladdaas ula shaqaysaan yaan idinka codsanaynaa. Ciidamadaynow, ciidankeenna qarankow, kuwii lagu soo tiriya tacab beeray lasoo tacabay, saasaan idin leenahay. Dalkii anyax diirataa homooryaanaha ku habsaday. Wallaahi 91-daa la roonay, wallaahi 91-daa la fiicnaa. Waxaa maanta socda ma garateen? 91-dii in guryaha mataqaana dowladda la dega maahane, waxaa la yimid in la beecso, in la beecso. Waxaan leeyahay ganacsatada maanta gadanaysa hantidii qaranka, hantidaas qaranka ah waxay ka dhexaysaa Soomaali Raaskambooni ilaa Milooyi Caddi dadka deganay ka dhexaysaa. Horta qaar baa waxay ku leeyihiin jaahilnimo meelay ka gaareen iyo aqoon xumo meelay ka gaareen. Hantida waa la gadaa, hubaa lagu soo gadaa iyo diyaaradaha aan ku soo gadanay baliskaarsamiya ay ku leeyihiin. Yaa u baneeyey hantida qaranku leeyahay ee Soomaali wada leedahay in hal shaksi ku tagrifalo? Yaa u baneeyey? Labada diyaarado helikobtarka ah lama soo gadina, waa been. Midna Talyaanigaa baxshay, midna waxaa bixisay dowladda Mareykankaa bixiyey. Saas ogna, markaasaa been la sheegaa. Hubkii laga keenay Masar iyo hubkii laga keenay ee Uganda laga keenay, Xasan Sheekh beeshiisaa qaybsatay oo isaga u qaybsay. Shacabka taa ha ogaadaan. Kow, waxaan rabaa inaan meeshan ka ifiyo: hantida ma guurtadaa dowladdu leedahay, dowladdu ma gadi kartaa mase ma gadi karto? Waxay leedahay nidaam sharci ah oo la maray leedahay, nidaam sharci ah oo la maray leedahay. Markii wakaalad ama wasaarad dhul ay lahayd oo dhul dan guuda ay ka maaranto, kaba soo qaad wasaaradda howlaha guudaa dhul lahayd, kaba soo qaad wasaaradda beeraha dhul lahayd, kaba soo qaad wasaaradda arrimaha gudaha dhul lahayd. Wasaaradahaas wasaarad ka mida oo wasaaradda arrimaha gudaha haddaan tusaale usoo qaadano, dhul ay leedahay ayay ka maarantay. Markay ka maarantay, waxaa la damcay dhulkii in la gado. Qaabkee lagu gadi? Waxaa lagu gadayaa, kow, marka ugu horeysa ogeysiis ah waxaa laga soo deynayaa TV-ga iyo wargeyska lagu soo qoraa in dhulkaas ay wasaaraddaas ay leedahay inuu iib yahay. Qofkii u baahanna ha kala soo xiriiro xafiiskaas, hana soo qorto araaji codsi inuu rabo qofkaas, qofkii rabo uu danayhayo. Araajidaa qofka laga guddooma waa public waaye. Waxaa leeyahay maalintood waxaa dhacaysa naadadii baa dhacaysa, dhulkii waa la naadiha. Wax allaa wixii araajida soo qortay yaa imaanaya dhulkia, waxaa lagu bilaabaa naado lagu bilaabaa. Waa intaasoo mara, aduu meeqaad ku daray? Intaasaan ku daray. Waa laisku fallisaa. Markii beeca ugu dambeeya uu dhaco, lacagtaasu waxay ku dhacaysaa qasnadda wasaaradday ku dhacaysaa. Wasaaradduna waxay u samaynaysaa warqaddii sharciga aheeday u samaynaysaa ninkan dhulka inuu la wareego. Waa haddii dhul dowladdu ay leedahay ay ka maaranto waayo. Boroseskaasaa loo wadaa. Laakiin inuu inta madaxweynuhu meel fadhiisto yidhahdo dhulkaasaa iyo beeca, dhul asigu uu leeyahay camal ah, dhulkaasaa iyo beeca, Nin ganacsataa loo keeno ay qaraabo yihiin oo yidhaahdo dhulka intaasaa kaa siiya, lacagta aniga ii shub, ee akoon shaksiya lagu shubo, sharci ma aha. Madaxweynuhuna dhul ma iibi kariyo, mana ka gorgortami karo. Hay-adaha dhulka iska lahaa iska leh. Hadda warshadda baastada iyo warshadda caanaha waa la iibshay. Yaa iibkeeda iskale? Waxaa iskale wasaaradda warshadaha iskale ayaa iskale. Waxaana la rabaa in lagu iibso mataqaanaa si xorriyada oo daah furan, oo aysan ahayn in adeerkayow dhulkaanaan ku saha intaas isii lacaga aysan ahayn. Marka dadka reer baadiyaashaahu nidaamkaasaa ka maqan sharciga. Waxay maqlayaan dowladda dhul ma wax ay iibi karta lama arko. Weliba dowladda dhulka waa lagu qabsan karaa. Waxaa loogu qabsan karaa waxay tahay, tusaale ahaan, dhulku markay dowladdu ay qaadanaysay dad bay ka qaadatay. Marka hore dad bay ka qaadatay. Haddii dowladdu ay ka, waa sharci kaa dhigaya, haddii dowladdu dhulkaas ay dadka ay ka qaadday ay ka maaranto oo ay ka maaranto, waxay dowladdu ku celihaysaa dadkii ay ka qaaday, dadkii shalay deganaa oo ay danta guud dowladdu ay kaga wareegtay ayay gacantooda ku celihaysaa. Taana qodob kalaa jira oo fasaxaya oo sharciga dhulka ah na qodob waxaa jira inta qeexaya oo dhahaya haddii shalay dowladdu dhulkaa qaaday, dhulkii dowladdu danta aheed ay ka gaartay oo ay ka maarantay, waa in muwaadinkii Soomaaliyeed shalay dowladda dhulku ay ka qaaday waa inay gacantiis ku soo celisaa. Kaas iib ma galo, ma la iibi karo. Marka dadaan shuruuc aqoon, dadaan nidaam aqoon, dad u bartay dowladnimadu inay tahay tuuganimo, ay tahay in wax la xado bes. 35 sano yaan dowlad la-aan nahay. Kuwa maanta jooga kuwa dowlad soo arka ma aha, kuwa dowlad soo arkay iyo qaabay ku shaqayso soo arka ma aha. Waa kuwaad aragtino ama baadiyo ayagoo joxor leh oo wasaq badan baadiyo joogi jiray, ama waa kuwo dhashay dowladnimada kadib. Hadda waxaan arkaya Abshir Bukhaari wiilu dhalay ayaa waxaa loo magacaabay agaasimaha sharciyada iyo heshiisyada caalamiga loo magacaabay ee wasaaradda arrimaha dibadda. Waa 22 jir agaasima loo magacaabay. Aabbihiisaama dowladka warqabno baadiye ka yimid. Abshir Bukhaari cadaadiyo dhulkaasuu wareegi jira asoo celbajeexjeexa. Wiilkii Xamar ku dhashay oo dagaaladii kadib dhashay weligiis dowladnimo arkin, dowladnimo waxay ta arkin, 22 jira waxaa loo magacaabay agaasima loo magacaabay. Muxuu ku ina kala qaaday wiilkaas 22 jirka ah? Dhac iyo boob iyo isbaar iyo xatooyo. Nidaam dowladeed iyo dowladnimo dhisan iyo ma arkin. Kaas marka agaasimaha loo magacaabay maxaa ka imaan kara berri? Waxaa ka imaahaya boobkaa ka imaanaya. Marka waxaan ku soo gebagabayhaa, Farmaajaan iska dhigaynaa iyo Farmaajaan matalaynaa. Saan miya dhulku ila booba miya? Saan miya dowladnimadu? Saan miya? Saan miya ilbaxnimadu? Saan miya? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala shargalay dhammaantiin, waa mahadsantihiin.